Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wariye Saleemaan Raage ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay soo gabagabaysay kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed. Maxkamaddu maanta waxay soo gunaanatay kiiskooda, waxaana ay soo saartay go'aanka maxkamadeed ee lagu riday labadan ruux. Shakhsiyaadkan waxaa lagu eedeeyey falal amni darro iyo in ay geysteen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay qayb ka soo qaateen howlgallo laga sameeyey gobollada dalka. Axmed Sahal Cali iyo Qudaama Xamse Yuusuf waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku kala biireen sanadihii 2017-kii iyo 2020-kii, waxaana ay kaga kala biireen gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gedo. Tababaro ay soo qaateen kadib iyo howlgallo gobollada ay kasoo fuliyeen, Muqdisho ayaa loo soo wareejiyey, waxaana Muqdisho ay ka bilaabeen falalka dilalka ah oo ay kooxdaas u qaabilsanaayeen. Shakhsiyaadkan maxkamadda ay ka qirteen in kiisas ay geysteen, islamarkaana kiisaskaasi ay qayb ka ahaayeen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wadada Jamhuuriya ka leexanaysa oo Algeed ka bixisa Kaaraan xaggeeda, xaafadaha xaggooda aadnay. Intaan soconno, dhex sii soconno, bacdi furay, laba buskolood kasoo bixi. Marka labadii mid anoo ag socday u dhawaa ii dhiibay, midna asaa qaatay.
Waa galnay, waxay ahayd ikhtiyaal ninaa la dilaayay. Ninkii waa la dilay, qoryaa ka qaadnay, waa baxsanay. Marka anagoo meel dhex sii mareyno aa ciidan booliisa naga daba yimid. Ciidanka booliiska sida nagu soo qabtay, waxaa la keenay saldhigga Kaaraan.
Gunaanadkii kulankii maanta, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay kusoo gabagabaysay kiiska labadan eedeysane, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.